Waxaa jirtay muddo hadda sanadka laga joogo madaxweynaha Tanzania iyo madaxweynaheena inay wada hadleen, in isku arkeen Tanzania markii uu tagayo arrintii East Africa uu tagayo.
Haye.
Codsigaasna ay Tanzania soo bandhigtay, ay leedahay waxaan rabnaa inaan booska u tartanno ee idinku candidate ma leedihiin Soomaali haddaad tihiin. Madaxweynahana uu yiri maya, uma tartameen, marka inaana taageertaanaan rabnaa. Diyaar buu yiri, waa idin taageeraynaa.
Haye.
Mar muddo koobana ayuunbaa waxaa soo baxday in candidate Soomaaliya uu jiro. Markaasna already commitment warqadaa la isweydaarsaday wasaaradda arrimaha dibadda Tanzania iyo Soomaaliya, laakiin campaignkan waxay ahayd muddo dheer ka hor inuu bilowdo, muddo aada u badan ka hor inuu bilowdo oo dhaqaalo loo qoondeeyo, safaaradaheena la engage gareeyo, wadamada aan ka codsano, traveling badan la sameeyo.
Inuu bilaabo. Haye. Haye.
Campaignka markaa xubin rabtid sare oo UN-ka ah ama internationalka ka noqonaysid, habeenkuuguma dhalan kartee, waa inaa muddo ka soo shaqaysaa,
Ha. Ugu yaraan muddo sanada waa inaad wadaa.
muddo sanada inaad wadaa oo aad ku bixisaa.
Haye. Waaya. Madaxweynuhu kolleyba waa arkayey, marka maadaama isagu uu madaxweynihii Tanzania la kulmay barnaamijyadana bandhigay, miyay jirtaa kulan dhex maray xildhibaanada ayada u kambeyn gareynaya iyo iyadaba iyo madaxweynaha?
Arrintan wuxuu u wakiishay guddoomiyihii. Guddoomiyahana waa arrin iska sahlan oo weliba dowladdu waxay istiri dee dadku waa arkaan mar haddii la dhaho UN Security Councilka East Africa waa laba issue aada u waaweyn weye. Ayada teedana markii commitmentigu dowladda ay galayeen xildhibaanada Marwo, markaas candidate ma ahayn, maba Soomaaliya maba soo bandhiginba, waa sanad baa laga hadlaya ka hor.
Ra-iisul wasaaruhu asaga gabadha ma la hadlo?
Fariimo ay isweydaarsadeen waa jirtaa, wuu la hadlay, wuu u sheegay waxaa jira, ma fahmaysaa?
Haye.
Way ka wada hadleen.
Haye.
Waxaana jirta xataa in ay isfaham uu jiray, qaab un isfahma, ha, qaab isfahma waa jiray, aniga se ila tahay.
Haye. In ayadu aqbashay. Haye. Haye. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada qeybta labaad ee waraysiga aanu la yeelanayno Cabdiqani Cabdi Jaamac oo isagu ah la taliyaha dhinaca dhaqaalaha ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, saddex ra-iisul wasaare horena usoo shaqeeyey, islamarkaana dowlad goboleedyadana runtii aada ula soo shaqeeyey, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland oo uu noqday wasiiru dowlihii ugu horreeyey ee madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Tartan ayaa waxa uu ka dhacay, sida aan la soconno, Cabdiqani, magaalada Angola, caasimadeeda Luanda, oo ay afar candidate oo gabar Soomaaliyeed oo xildhibaanada lagu magacaabo Marwo Bashiir ay ka qayb galaysa kuna tartamaysay. Tartankaasi oo hadalhayn badan ay ka dhalatay oo la sheegay in gabadha ay caqabad ku noqotay warqad uu diray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Arrintaasi iyo saameynta ay ku yeelatay, bal waxaad kala socota noo sheeg.
Wallaahi horta anigu si fiican siyaasadda kagama hadlo, laakiin intaan ogahay un baan kuu sheegayaa.
Haye.
Aniga qaybteeda waa qaybta aad sheegto, dhaqaalaha iyo waxa ku saabsan.
Haye. Haye.
Laakiin horta hawsha waa ka xumahay in walaashay xildhibaanad Marwa isku dayeedii uu guuldaraystay, laakiin isku day fiican uu ahaa. Kulligeenna waa jeclaan lahayn inaan aragno iyadoo maaragta ah madaxweynihii maaragtay IB waxaa la dhahaa, ha, IBU.
IBU.
Laakiin xoogaa yar waxaa dhacay khaladaad maaragtay farsamo ah. Horta waxaa jirtay muddo hadda sanadka laga joogo madaxweynaha Tanzania iyo madaxweynaheena inay wada hadleen, in isku arkeen Tanzania markii uu tagayo arrintii East Africa uu tagayo.
Haye.
Codsigaasna ay Tanzania soo bandhigtay, ay leedahay waxaan rabnaa inaan booska u tartanno ee idinku candidate ma leedihiin Soomaali haddaad tihiin. Madaxweynahana uu yiri maya, uma tartameen, marka inaana taageertaanaan rabnaa. Diyaar buu yiri, waa idin taageeraynaa.
Haye.
Cabaar markii la joogana madaxweynaha uu yiri anigan East Africadan hadda aan u joogo inaa ugu taageertaanaan rabaa, number one.
Haye.
Number two-na waxaan rabnaa inaan u tartano UN Security Council permanent non permanent seatka labalabada sano ah.
Haye. Haye, sax waa.
Ayadana way naga ogolaadeen, sababtoo ayada unbaa hadda East Africa nagala tartami lahayd. Laba wadan baa ku jira, wadan waa Tanzania, wadanna waa Mauritius, wadanka dhan jasiiradda badweynta Hindiya ku taala.
Haye. Haye.
Mauritius marka waa the only candidate oo nagula jira, laakiin anagaa kaga xoog badan, sababtoo laba goor iyo saddex goor bay soo martay.
Haye. Haye.
Annagaa waxay noogu dambeysay 1972.
Annagaa ka fursad badan.
Annagaa ka fursad fiican.
Haye.
Marka maadaama Tanzaniana ayna siisay, annagana aan wax kaga bedelanay, Mauritius waxaan is leenahay waa jiiri karaynaa haddii Ilaahay idmo, inkastoo campaign culus ay u baahan tahay. Waxaana xilliga aan rabnay ay tahay 2025, 26. Waxaan haysanaa marka sanadkii hore soo bilaabatay ilaa sanadkan ilaa sanadka soo socda inaan intaa campaign sameyno wadamada dunida oo dhan, ama safaaradaheena ama wasaaraddeena arrimaha dibadda ay aada uga shaqeysa arrintaa.
Haye.
Waxaa intaa dheer marka mar muddo koobana ayuunbaa waxaa soo baxday in candidate Soomaaliya uu jiro. Markaasna already commitment warqadaha la isweydaarsaday wasaaradda arrimaha dibadda Tanzania iyo Soomaaliya, oo annagana aan leenahay sidaa. Waxaa marka intaa dheer aan leenahay waa idinku taageeraynaa taa. Ayagu waxay kaloo concern ka muujiyeen ama xoogaa ay isdheheen arrinta East Africa ku saabsan waxaa ku jira qodob dhahaya dadka iyo badeecaduhuba inay isdhexgeli karaan, isu dhaqdhaqaaqi karaan.
Haye.
Movement people and the goods waxay dhahaan.
Haye.
Xoogaa marka tan dadka ayay xoogaa ka muujiyeen
Concern.
Concern. Tanzania ayagoo isdhahaya insecurityga Soomaaliya ka jirta amay idin dhex timaada maadaama la isdhex mari karo. Tiina wada hadal baa lagu xaliyo, waxaa la yidhi waxba culays idinkagama imaanayaan. Annagaba concern waxaan ka qabnaa badeecadaha nagu soo fatahmaya annagoo warshadaheena iyo waxeena aysan diyaar ahayn. Laakiin labadooda waa un laisla qaadan karaa oo faa'iido unbaa noogu jiraysa mar walba. Marka tiina way ka fuqday. Marka Tanzania meelo badan oon weydiisanay way noo ogolaatay, East Africa ha noqoto iyo arrinta UN Security Councilka oo Labadaba ogolaatay.
Labadaba way ogolaatay.
In exchange annagana waxaan uga bedelanay booskan maadaama candidate ayna lahayn waa u qorna waraaqahooda. Waa kuwaanaan dhahnay.
Waayahay, hadiiba ay taasu jirtay, markii baarlamaanka ay gabadhu ka hadlaysay oo ay wax soo bandhigaysay, lacagta loo aruurinayay laba labada boqol laysaga jaray ilaa iyo 54,000, intaas waa socotee, maxaa hadal looga maqli waayey dowladda?
Horta baarlamaanku waa ka madax bannaan yahay executive-ka. Fariinta waxaa la faray guddoomiyaha. Sideedana waxaa la rabaa baarlamaanka iyo siyaasaddu inay isla jaan qaadi karaan. Oo siyaasaddiina de waxaa ka mas-uula executive-ki. Prime ministerka aad buu involved ugu ahaa arrintan, sidoo kale madaxweynaha, laakiin fariintooda ma dhaafayso guddoomiyaha baarlamaanka. Meesha marka ay wax ka khaldameen waxaa waaye sida uu u handle gareeyay guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka waa bandhigay, dowladdii intii ay fartay waa u qoray, wuu u bandhigay. Wuxuu u bandhigay 23-kii bishii Sebtembar.
Gabadha u bandhigay miya?
Maya, baarlamaankaa loo bandhigaya.
Baarlamaanka u bandhigay.
Uu leeyahay waxaa jira intaani intaani intaan inaan ku bedelanay, maadaama candidate uusan jirin marka aan gelaynay ballanqaadkan. Baarlamaanku u sheegay. Sida ugu maqaala anima aqaano, waxay dhaheen dad baarlamaan ka tirsan, annaga laba qayb baan kala nahay, wax annaga executive-ka nama dhihi karto waxaa ma samayn kartaan. Laakiin haddee ma ogtahay hay-aduhu way isla shaqeeyaan. Siyaasaddaana ka mas-uula hagta hadba siyaasadda meeshay aadayso. Waxaa fiican qaab fiican in loogu sheego baarlamaanka. Kadibna I don't think baarlamaanku waa dad aad wax u fahmo wey. Haddii waxaan laga dhaadhicin lahaa, loo sheegi lahaa saanna waa jirtaa, saanna waa ku bedelanaynaa, waana la sheegay. Laakiin qaabka fariinta loo gudbinayo iyo qaabka lasula hadlaayo, mar walba waxaa la rabaa in danta dalka laga fiiriyo, oo ah danta dalka. UN Security Councilka aad bay muhiim noogu tahay. Weliba aan ku leeyahay.
Arrintaasi saxaafaddu waa tegeysa baarlamaanka, ma si hoosaa loo sheegay mise guddoomiyaha baarlamaanku arrintaasi si public u bandhigay in Soomaaliya intaysan candidate ka yeelan
Guddiyay leeyihiin, nidaamyay leeyihiin, qaabay wax isugu sheegaan bay leeyihiin, dad aan communication ah ayaa jirta ay leeyihiin. Anugu qaabkay wax isku gaarsiiyaan ma ogi, laakiin warqadda waan ogaha uu qoray guddoomiyaha. Waana arkay. Uu leeyahay saa iyo saa iyo saasaa jirta, waxaan rabnaa wuxuuna qoray 23-kii Sebtembar, waa bil ka hor almost. Fahmaysaa? Marka diyaargarowga ciriiri inuu ahaa waa arkaysaa, laakiin campaignkan waxay ahayd muddo dheer ka hor inuu bilowdo, muddo aada u badan ka hor Inuu bilowdo oo dhaqaalo loo qoondeeyo, safaaradaheena la engage gareeyo, wadamada aan ka codsano, traveling badan la sameeyo.
Inuu bilowdo.
Campaignka markaa xubin rabtid sare oo UN-ka ah ama internationalka ka noqonaysid, habeenkuuguma dhalan kartee, waa inaa muddo ka soo shaqaysaa.
Ugu yaraan muddo sanada waa inaad wadaa.
Muddo sanada inaad wadaa oo aad ku bixisaa.
Haye. Waaya. Madaxweynuhu kolleyba waa arkayey, marka maadaama isagu uu madaxweynihii Tanzania la kulmay, barnaamijyadana bandhigay, miyay jirtaa kulan dhex maray xildhibaanada iyada u campaign gareynaya iyo iyadaba iyo madaxweynaha oo fariintan uu gudbinayo? Arrintaas ma maqashay?
Horta may, madaxweynuhu dee mashquul buu ahaa, inta badanna inta ma joogin waa isagii jiray. Xataa waxyaalo deg dega markay jiraan madaxdu waa bixaysay, Dhuusamareeb bay ugu tagayeen. Madaxweynaha focused buu ahaa, wuxuu focuskiisana ahaa arrinta xoreynta iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Laakiin arrintan wuxuu u wakiishay guddoomiyihii. Guddoomiyahana waa arrin iska sahlan oo weliba dowladdu waxay istiri dee dadku waa arkaan mar haddii la dhaho UN Security Councilka East Africa, waa laba issue aada u waaweyn weye. Ayada teedana markii commitmentigu dowladda ay galayeen xildhibaanada Marwo, markaas candidate ma ahayn, maba Soomaaliya maba soo bandhiginba, waa sanad baa laga hadlaya ka hor.
Waayahay, intaanan guddoomiyaha tiisa gelin, ra-iisul wasaaruhu asaga gabadha ma la hadlo?
Fariimo ay isweydaarsadeen waa jirtaa. Wuu la hadlay, wuu u sheegay waxaa jira, ma fahmaysaa? Way ka wada hadleen. Waxaana jirta xataa in ay isfaham uu jiray, qaab un isfahama.
In ayadu aqbashay.
Ha, qaab isfahama waa jiray. Aniga se ila tahay. Dee telefonku ma dhex jir, laakiin qaab isfahama waa jiray. Hase yeeshee waxaan u malaynayaa guuxa baarlamaanka ka jira ama rabitaanka baarlamaanka inuu aada u weynaa oo individual ah. Xoogaa tan laba arrin bay hadda muujisay: xoogaa isla socosho la-aan, inaynan isla socon executive-ka iyo legislature.
Baarlamaanka.
Ha. Taa waa muujisay. Tan labaad ay muujisay waxaa weeye dee haddii dowladdii ay ballan soo gasho oo waddan kale la soo gashay, xoogaa in laga haray ahayd ballantuna, weliba wax fiican ay tahay wax lagu bedelanayo, in laga haro, in lasii riix riixo xoogaa, marka waa dhici kartaa.
Qaar kamid a xildhibaanada la socda Marwo Bashiir oo jooga wadanka Angola oo kula jiray waxa ay leeyihiin guddoomiyaha baarlamaankan u tagnay oo xalaa ugu dambeysay Yuusuf Gamaadiidoon wareysanayn, guddoomiyaha baarlamaanka u tagnay, war wax adoo lagu bedelo karo oo arrintan wax looga bedelan karo walba noo sheegaan dhahnay, welina wax nooma sheeginay dheheen. Marka arma guddoomiyuhu markaa armuusa waxba dhigin?
Wallaahi kolley anugu ma aqaan communication ka dhex maray guddoonka baarlamaanka iyo parliamentarianka. Laakiin waxaan ogahay qeybtanu executive-ka baan xoogaa ka warqabaa. Executive-ka fariintooda sideeda ahoo culus intaa hadda kuu sheegaya ah guddoonka baarlamaanka u dhiibay.
Haye, waa.
Fariinta waxay ahayd inuu guddoonka inta qaado baarlamaan ka dhaadhiciyo, fahamsiiyo, haddii concern ay qabaan executive-ka inuu inta kula soo noqdo oo dhaho concernkaasaa jiray, ha laga kaafiyo parliamentarianka. Ayay ahayd. Laakiin haddee ma aqaan meelay ka dhaceen, miscommunication baa horta dhacay.
Ha, waa yahay. Waxaa kaloo oo jirtay kolleyba lacagaha la aruuriyey oo baarlamaanka 275 uu ka kooban yahay iyo weliba ka badan oo aan u malaynayo in aqalka sarena waa uu ku jiray, lacagahaas oo dhanna waa la aruuriyey, qof aan laga qaadana ma ay jirto. Marka ma malaysaa wada shaqayn la-aanta aada sheegtay inayba ka khatarsan tahayba midda hadda Marwo ay tartanka uga qayb gelaysay, inaan la isla soconin?
Wallaahi aniga hadda sida ii muuqata, qoloba role bay leedahay. Within the parliamentiga siduu isula xiriirayo iyo siduu lacag u aruursanayo iyo siduu ayagay u taallaa. Isfahamkaasna ayaga inuu ka yimaado waxaan u malaynayaa inuu jiray. Hase yeeshee aniga dhinacan executive-kan ahay. Executive-ka siyaasaddan ayagaa jaangooya. Prime ministerka markuu Tanzania tagay, wuu la kulmay madaxweynaha Tanzania. Wuuna usoo bandhigay arrintan UN Security Councilka. Wayna ku taageertay, waa okay bay tiri, waa ogolahay. Asna wuxuu dhahay tiinan oo ah aada u tartamaysaan Interparliamentarian Unionka, ayadana waa ogolnahay. Horta heshiiskaasaa marka hadda Hadda issuega meesha ka baxaya waxay tahay
Heshiis heshiisaa dhacay.
Executive-kii haddii uu xataa uu soo galo isfaham, waxay ahayd baarlamaankuna inuu isfahamkaa la qaato ayay ahayd. Laakiin waa ayaan daro haddii within the baarlamaanka communicationkooda isfahmi waayaan.
Waayahay, marka waxaan rabaa ka siyaasad ahaan, waan ogahay baarlamaanka adigu kuma dhex jirtid oo executive-ka tahay, xafiiska prime ministerka. Warqadan uu qoray markii tartanku soo dhowaaday, ma ka wanaagsanaa is leedahay inuu ka hor qoro guddoomiyaha baarlamaanku?
Guddoomiyaha baarlamaanka dabcan say ila tahay markuu warka soo gaaro unbuu fariintaas unbuu qaadayaa, baarlamaanka u geynaya, markaas shaqadiisa weeye.
Haya. Waar.
Laakiin annaga commitmentiga markii uu galaya executive-ka, qaarkood sanad ka hor bay ahaayeen, qaarkoodna bilo ka hor. Ra-iisul wasaarahana waa tegay Tanzania, madaxweynuhuna waa tegay.
Haye.
Labadoodana labadaa arrin bay, madaxweynuhu wuxuuba u tegayba East Africa, shirkii East Africa oo meesha ka dhacaya.
Haye.
Madaxweynaha waa la kulmay, way ka wada hadleen, waa lasla been dhigay. Prime ministerkan markuu laabtay arrinta, madaxweynaha tuu u tagay ugu weyneed waxay ahayd East Africa, prime ministerkan UN Security Council.
Haye.
Labadiina waa isla soo qaateen.
Waa
Waraaqaa la isweydaarsaday. Wasaaraddeena arrimaha dibadda, wasiirkeena waraaqay u qoray uu leeyahay idinkana waa idinku caawinaynaa arrintaa, annagana labadan issue oo ah East Africa iyo nagu caawiya iyo UN Security Council.
Haye.
Waa la isla ogolaa, warqadihii date bay leeyihin, waxbay leeyihin.
Taas waa runtii aada caawa sheegtay, waa dad badan baa daawan doono oo macnaha dhegeysan doono, laakiin waxaa jirtaa social mediahii iyo arrimo badan lasdhex marsiin oo laleeyahay gabadhii Soomaaliyeeda saan loo galay, gabadhii Soomaaliyeeda maaragtay loo diiday, dowladihii kale gabadhii taageerayaan. Saameyn intee la-eg bay caalamiyan iyo gudaba nagu yeelan kartaa arrintan?
Wallahi wax fiican ma aha xaqiiqda markaan kuu sheego, laakiin anigu waxaan qabaa arrintan maadaama ay ku kooban tahay baarlamaanka dhexdiisa oo xoogaa miscommunication ka dhacay, in committee loo saaro oo arrintan baara oo ogaada meeshay wax ka khaldameen, kadibna qofkii dee ay ku caddaata lagala xisaabtamo. Sababtan saa u yeelayana waxaa waaye dee haddii uu khalad dhaco, khalad kale isagama aamusee, si khalad kale uusan u dhicin baa waxaa la rabaa in khaladkaa meel lagu xiro oo meeshii ay lahayd la saaro.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Qaladka ugu weyn iyo natiijadu waxay imaan kartaa warqadda guddoomiyaha waxaa ku qoreed gabadhu way aqbashay inay tanaasusho ayaa ku qoreyd. Macnaha meelo badanna waa laga yiri gabadhu markii loo tegay kolleyba tanasulkaas way samaysay, kabacdi bay gadaal ay hadba ka karaara qaadanaysa ayaa la yidhi. Marka arrinta noocaasihi haddii ay jirto, soo gabadha saameyn kuma yeelan karto?
Wallaahi anigu horta ma aqaano ayaga wax dhex maray communicationkooda, laakiin waxaan ogahay xildhibaanad Marwa qof miisaan leh, qof culus, qof fiican inay tahay, una qalanta booska iyo boosaska sarreeyaba.
Haye. Haye.
Laakiin xoogaa waxaan u malaynayaa meesha ugu weyn oo culayska ka jiro waa muddadoo koobneed, muddadaa aada u yareyd, waxaana campaignkan muddo dheer ugu baahan yahay iyo annaga dhexdeeniyo xoogaa culays ka jiray.
Haye.
Haddii ay tanaasushay ay jirto, dee waxaa la rabaa waxyaalaha uu soo saari doono waaye inquiryga ama dooda laga yeelan doono arrintan. Guddi baa loo saari, guddiga doodaasaa laga goormee waxaa ogeed, goormee waxaa dhaceen baa laisweydiin doonaa.
Haye.
I think wax kastoo dhaco khaladaad dowladda dhaca, haddii qaabkaa loo address gareeyo, mustaqbalka inay wax saasoo kale dhacaan baa laga hortegi karaa.
Waayahay, natiijadeedu waxay ahayd gabadhii Tanzaniyaanka ahayd ee guuleysatay guddoomiyihii baarlamaanka ahayd 172 keentay. Rag 60 Malawi iyo wadankii kaleto 59, annaguna waxaan keennay 11.
Senegal ha.
Senegal 11aan keennay, waa tiro aada u yar wey. Marka iyada laftirkeedu soo ceeb iyo yaxyax naguma ahan in tiro intaan la eg inaan keenno annagoo tartan weyn ka qayb galayn?
Horta tartanka weyn u diyaargarow buu rabaa.
Haye.
Wuxuu kaloo rabaa investment in la geliyo, waqti iyo dhaqaalaba ah.
Haye.
Wuxuu u baahan yahay resource kale oo ah human resource kale in la geliyo, oo ayadana oo ah dad inay shaqo qabtaan sida wasaaradda arrimaha dibadda oo kale.
Haye.
Haddii muddadiina ay kooban tahay, ra'yigii dowladdan ay soo gudbiso oo ahaa in xilligan aysan suuragal noo ahayn waxna aan ku bedelanay, waxay ahayd fariintaas inay si xoog ah u socoto, baarlamaanku ka dhex socoto, Laisfahamsiiyo, laga fadhiisto, laisla qaato. Xataa haddii issue jiro, executive waa loo yeeri karaa, noo sii sharxa, waxaa noo macneeya, kan maxaa ku bedelteen, maxaa caddaynaya, maxaa waxaasoo dhan laisweydiiye, baarlamaanka uu weydiiyo.
Waayahay, Tanzania way naga aqbashay oo Soomaaliya way ka aqbashay in labada dhinacba codsigeedii.
Sax.
Tartankiina kama aan lagama harin oo Soomaaliya tartankii kama harin oo tartankii way ka qayb gashay. Saameyn intee la-eg ayay ku yeelan kartaa codsigii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha?
Waa ceeb, absolutely. Saameyn waxay nagu yeelan kartaa aan fiicnayn. Marka hore dhinaca aaminaadda, marka labaadna ballanqaadyada ay soo galaan madaxdeena in qaabka fulintooda culeys uu ka imaan karo. Marka saddexaadna Tanzania waaba soo tartami kartaa UN Security Councilka, waxay leeyihiin idinka waa nala tartanteen. Waa culeys kaloo jira. Waxaasoo dhan waa laga baaqsan kara. Marka ceebtaas Soomaaliya oo dhan baa huwan ee qof shaksiya gaar uma aha.
Ma huwan.
Marka waxaa la rabaa, laakiin dowladnimadu waa collective efforts oo qof kasta oo dowladnimada ku jira qeybtiisa inuu qaato, waajibaadkiisana uu fuliyo, oo weliba qeybta ka aadan si daacada oo wanaagsan oo soomaalinimo leh uu u fuliyo. Hadda haddaan dhahnay xataa waa ceeboo de isku daygaan ceeb buu nagu yahay, ama wuxuu nooga imaan karaa in nala aamini waayo madaxdeena berito commitment kale inay galaan. Waxaan u malaynayaa waa wax kulligeenna saameynayo, qof gaara uusan lahayn.
Laakiin mana caawin karto Soomaaliya warqadda uu guddoomiyaha baarlamaanka official u qoray ee uu IPU da u diray in ayna Soomaaliya ka qayb gelaynin, qeybna ka ahayn tartankaas soo?
Taa waxaan u malaynayaa inay jirto caddayn ah isfaham la-aan baarlamaanka inuu ka dhex jiray. Mar wafdigii oo xagga jooga warqadda in laga dabageeyo xoogaa laftirkeeda weli waa ujeedaa inay wax si ka yihiin. Tan saddexaad oo soo harto aan isleeyahay waa muhiim, oo aan isleeyahay meelaha baarlamaanka ama nooga imaan kara cadaadiska, waddanka Tanzania waddan weyn waaye, waddan xadaari ah waaye. Way arkeen dowladda federaalka intentionkeeda ama waxa ay rabto way arkeen. Ma u malaynayo wax backlash ah inuu uga imaanayo. Commitmentiga ay la galeen ama heshiiska ay la galeen, ballanqaadyadii weli sidoodiiba u fulinayaan saan u malaya, oo ma dhahayaan de Soomaaliya inay arrintan ka hartay eed waan idinla tartantay. Guusha uga weyn wax kasta. Dowladdii, madaxweynihii iyo prime ministerkina way la hadleen oo way arkayaan, way ogyihiin. Midda labaad, baarlamaanada inaan la faragelin oo baarlamaanku dowlad gaar oo hawsheeda gaar u wadata ay tahay. Ayaguna waa fahmi karaan. Laakiin adduunyadu waxay ku kala duwan tahay siyaasadda qofka wadaa siyaasadda looga dambeeya, qofka baarlamaankana arrimaha baarlamaanka looga dambeeya. Hadda labadiiba is soo galay. Dowladdiibaa waxay soo gashay ballanqaad ah siyaasadeed, laakiin saameyn ku yeelanaya baarlamaankii. Baarlamaankiina waxay dhaheen, war annaga baarlamaan baana la yiraahdaa, nolooma taliyo. Waa runoo dee waa institution sidiis u madax bannaan.
Waayahay, ugu dambeyntii, khilaaf siyaasadeed maadaama uu waddanka ka jiro, la isna haysto, siyaasad ahaan la isula haysto, gabadha ma laga yaabaa in ay meelo kale cadaadis uga imaanayay ama kalsooni gelin ah in ay socoto oo ay tartanka ka qayb gasho? Khilaafkaas siyaasadeed jira saameyn ma ku lahaa?
Horta ani khilaaf hadda jira ma ogi. Isfaham la-aan oo aragtiyo kala duwan waa jiraan, laakiin khilaaf ma dhihi karno. Wayna kala duwan tahay khilaaf iyo aragti kala duwanaanshaha.
iyo aragtida
Hase yeeshee ma u malaynayo arrintaas inay jirto oo wax faragelin oo de qof Soomaaliya waa faragashan karaa, markii Soomaali waaye, stakeholder waaye, shaqadii buu qeyb ku leeyahay.
Sax waa.
Laakiin faragelin kaleoo dibadaha ama meelo kalaana ma ogi. Laakiin waxa gabadha u socoto wax Soomaaliya u fiican waaye, wax Soomaaliya u fiicanna dowladda wax loo doortay waaye, ayadaaba promote garaysa. Laakiin aragti bay leedahay dowladdu. Hadday aragto janiska janiskeeda inuu mar hore soo diyaar garoobo in la ahayd, janisna uusan jirin. Hadda xataa haddii dowladda ay caawin lahayd, marginka u dhexeeya 11 iyo 170 xoogaa waa badan yahay, aad buu u badan yahay.
Waayahay, intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa qeybta labaad ee waraysiga aanu la yeelanay Cabdiqani Cabdi Jaamac.
Oo isagu ah la taliyaha dhinaca dhaqaalaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xukuumadihii kala duwanaa ayuu Cabdiqani la soo shaqeeyey, isla markaana uu la taliyo ka ahaa. Wuxuu kaloo la soo shaqeeyey dowlad goboleedyada ka dhisan wadanka, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland. Aad baan kaga mahad celinaynaa mar walba iyo sida aad nooga aqbasho casuumadaha aan kuu fidino, oo runtii sida waafiga ah ee aan rajeynayno dad badan inay ka faa'iidaystaan aada waraysiga ugu bixisay. Mahad Amore oo isagu ah farsamo yaqaanka ayaan isagana u mahad celinayaa, iyo dhammaan kameramaanada iyo farsamo yaqaanada telefishinka SMS. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa dhammaaba bulshaweynta waan lala socodsiinaya in sharikadda xawaalada iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu tala gashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagta oo aad teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanaysid. Waa UnionRemit.com, adigoo kala soo degaya Apple Storeka iyo weliba App Storeka, si fududna markaasi lacaguhu ay ku gaarayaan ehelada iyo asxaabta joogta guud ahaanba dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanaysa applicationkan cusub ee UnionRemit.com, wuxuu ku fududaynayaa lacag dirista, islamarkaasina dadka xawaaladan iyada ee Safari iyo nidaamkan applicationka UnionRemit.com adeegsada wax badan ayay ka jabanta ama ka raqiisan tahay sharikadaha kale ee lacagaha dire. Yaan la moogaan, adigoo lacag diraya ayay lacagina kuu dhigmaysaaye, ha moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare iyo Safari Money Transfer iyo weliba applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.